Soo hoyatay waxaa waaye area MP oo Bura ka imaada haysatiin. Our nominated senator Falxada waxay idin sheegtay inay reer Bura tahay. Canab Maxamed Guure waa reer Bura. Farxad kaban maa jirtaa taas? Markaa maxaa mahad u celinayaa our governor, xalfadan sharafta badan uu noo soo jiiday. Creditka asaa iskale, asaa mahad u celinaynaa. Aniga halkan aan taaganahay waxaan ahay Mama County. Mama County haddaan ahana waad iga raali ahanaysin. Waxaan rabaa arrintii Faafi inaan maanta ka hadlo. Dhaadhaab haddaan joogo, arrintii Dhaadhaab ayaan ka hadlayaa. Your Excellency the Governor, Lagdheera haddaan joogo, arrintii Lagdheera ayaan ka hadlayaa. Masalaani haddaan joogo, Masalaani arrinteeda ayaan ka hadlayaa. Gaarisa sidii oo kale, Balambala sidii oo kale. Maanta waxaan rabaa, Your Excellency, dhibka Faafi haysto, with your permission, inaan ka hadlo. Your Excellency, Faafi wax badan baad u qabatay, wax badan baad u qabatay, wax kaloo badan oo badan oo badan waan kaa sugaynaa, insha Allah. Waxaad u qabatay wax la soo koobi karo ma ahan. Marka hal shay mise laba shay aan ka sheego, Faafi waxay ka bilaabataa Warable, soo maahan? Faafi waa meel baac weyn, meel baaceeda la soo koobi karo ma ahan. Third largest constituency in Kenya. Waxay ka soo bilaabanaysaa inta, waxay border la tahay Gaarisa Township oo Warable eh. Inta meel la dhihi Haajijime waxay border la tahay Masalani. Inta Amuma waxay border la tahay Soomaaliya. Inta Bohol Five waxay border la tahay Soomaaliya, I mean Dadaab. Marka Faafi waa meel weyn oo baaceeda zaa'id weyn. Waxaad u qabatay markaan halka sheego mise laba, inkastoo wax la koobi karo aysan ahayn. Tan weyna hortaad u qabatay waxaa waaye ree Warable. Ree Warable tolkaadaa degan, dadkaadaa degan. Waxaad u hore ay dowladdaada ka faa'iideen waxaa waaye Warable dhib badan baa haystay oo biyaha xaggooda ka haystay. Hadda ree Warable kolay social media wax kasta waad ka aragtaan u maleeya, mahad bay ku hayaan, abaalkaasna way ku hayaan. Inaan ku gudbiyana maanta way iisoo farin, waayo ree Warable waxay biyo ka cabi jireen qodqod. Hadda mashiin baad u socotaa oo mashiintii dadkii iyo dugaagtii iyo duunyada way ka cabaysaa. Taana sharaftaa iyo mahadda ada iskale. Markaa Burra usoo dhaadhaco, Burra waxaad ka dhisahaysaa state lodge. State lodgeka aad dhisahayso Burra ayay usoo hoyatay. Faa'iidadaa reer Burra waa iska leh, taasna waad ku mahadsan tahay. Tan kaloo aan rabo, Your Excellency, inaan kuu sheego, with your permission, Faafi waan kuu sheegay meel baac weyn waay. Maadaama meel baac weyn ay tahay, Faafi waxay qabtaa hal ambulance. Halka ambulanceka wuxuu serve garaynayaa Garmagaala, Dhekaharja ward, Bura ward, Nanigi ward. Your Excellency, hal ambulance Faafi kuma filno. Waxaan kaa codsanayaa, with your permission, gabadha Garmagaala ku foolanayso, waxaa la arkaa halkii ambulancekii joogay gabadh Buraa ku foolanayso inuu qaado uu Gaaris geeyo. Gabadhi Garmagaala joogta waxaa la arkaa 3 maalin, 4 maalin inay foolan hayso. Ambulanceki waxaa la arkaa inuu Gaaris jiro. Gaaris gabadhii hataa referral Nairobi in loo sii diraa la arkaa oo Nairobi uu ku maqan. With your permission, waxaan kaa codsanahayaa laba mise saddex ambulance kale inaad noogu soo dartid. Tan kaloo aan kaa codsanayo, Your Excellency, waxaan rabaa tan hadda markaan ka baxo oo aan ka baxo dhisma magaciisii ambulanceka, tan kaloo aan rabo inaan kaa codsado waxaa waaye dadkan jiidda fadho, Naanigi ward, Burra ward, dad reer beeraley way, beeray abuurtaan. Beerihii waa ogeed KenGenka biyahay nagu soo sii daayeen, injilyaashii biyaa naga qaadeen. With your permission, Your Excellency, waxaan kaa codsanahayaa Naanigi ward, Faafi ileen Naanigi iyo Burra ward basaa webiga jintiisa ka dhigay. Waxaan kaa codsanahayaa injilyaashii oo naga qaadeen biyaha inaad na siisid. Tan kaloo aan rabo inaan kaa codsado, markaa Naanigii iyo Burra ward aan ka baxo.
Garmagaala meel la dhihiyaa jirta. Your Excellency, Garmagaala dad tolkaadaa degan. Your Excellency, Garmagaala dadkeeda way rafaadsan yihiin runtii. Dadkaas tolnimay kaaga baahan yihiin. Your Excellency, dadkii reer Garmagaala jid ma haystaan. Jidkooda roob daruur yar hadday deedo, Gaaris way ka go'ayaan. Tan kaloo aan rabo inaan kaa codsado, Garmagaala amenities fara badan ayay leedahay. Iskuul way leedahay, isbitaalna way leedahay. Your Excellency, with your permission, waxaan rabaa inaan kaa codsado, isbitaalkii Garmagaala daawo ma lahan. Isbitaalka Garmagaala daawo ma lahan. Waxaan kaa codsanayaa isbitaaladooda inaad daawo u geysid. Tan kaloo, Your Excellency, aan kaa codsanahayo, Garmagaala waxay qabtaa hal ceel. Annaga ceel baan dhahnaa, iniga kolay ree Shawaay baa tihiine, war baa dhahdiina male. Garmagaala laba ceel besay qabtaa. Ceel anoo dhalanin 19 kacarayd ayaa la qoday. Hal ceel baa dadkii iyo dugaagtii iyo duunyadii ay isla sheegareen. Your Excellency, abaarta markay dhacdo, tolkaada waxay sameynayaan biyihii yaraayeen oo ku jireen marka bay dugaagtii ka reebanayaan. Marka waxaa dhacday dugaagtii ay ka reebanayeen dugaagtina inay gadoodo. Dugaagta markay ay oonto way gadoodi. Your Excellency, dad badan had abaartii aan soo dhaafnay, dad badan ayaa gesi dishay oo dadkaada ah. Waxaan kaa codsanayaa, with your permission, dadkaadaas inaad gacan midig aad ku qabatid oo ceelal aad u qodid. Waxaan u malaynayaa, weli waan kaa rajaynayaa sanadkan inaad saddex iyo afar ceel aad u qodi doonto, insha Allah. Markaan Garmagaala kuleeyahana, Garmagaala bes maha, waa Garmagaala, Dhekaharja, Buulo Goolol, Hajijimeed, Dooy, waa meelo fara badan. Marka, Your Excellency, with your permission, intaasaan kaa barihaya. Tan kaloo aan rabo inaan kaa baryo maanta is an opportunity maanta, soo maha? Gabanahayna inaan barino waayo, soo maha? Tan kaloo aan rabo maanta inaan kaa baryo waxaa waaye ECD teachers oo Faafi oo dhan. Your Excellency, you have the power, maasha Allah. Waxaan rabaa ECD teachers fara badan oo badan oo badan inaad noo qortid, with your permission, Your Excellency. Waxaan kaloo rabaa inaad noo sameysid, insha Allah, community health workers. Sometimes waxaa jirtaa, waad og tahay, insecurity fara badan baa jirtaa Faafi. Waxaa dhici kartaa dakhtariinta inay carareen. Marka waxaan u baahan nahay train community health workers. Excellency, waxaan kaloo u baahan nahay, with your permission, waxaa jirtaa Bura midwives. Waa garanaysin, soo maha? Reer Bura umulishayaal fara badan baa jirta oo gabdhaha ka dhaliyaan. Waxaan rabnaa, with your permission, inaad training aad siiso oo gabdho badan oo waxaa jirta isbitaalada sometimes dakhtariin ma joogaan, laakiin midwives aa jiraan oo aan train ah. Inaad noo train garayso ayaan kaa baryaynaa, insha Allah. Your Excellency, waxaan kaloo kaa baryaynaa maternity. Faafi waa meel baac weyn. Faafi meel la soo koobi karo ma ahan. Waa meel weyn, waa meel weyn. Waanaad iga raali ahaanaysiin, waayo waxaad isdhihi kartiin, "Naag gabadhan women rep waayo, maxay Faafi bes ooga hadlaysaa?" Aniga hor baa inigu sheegay, Soomaalida waxay dhahday, "Ama afeefo hore laho ama adkaysi dambe laho," sooma? Hor baa inigu sheegay meeshaan joogo, markaas halkaasaan ka hadlayaa. Maadaama maanta Faafi aan joogo, Faafi arrinteeda ayaa Our Excellency the Governor inaan u gudbiyo aan rabaa. Marka waa iga raali ahaanaysiin. Waxaan rabnaa maternity. Faafi maternity ma qabto, Your Excellency. Waxaan rabnaa Faafi, with your permission, dadkaada yaa degan, tolkaada yaa degan. Waxaan rabnaa inaad maternity ama Bura aa keentid. Bura haddaa keentid hataa is well and good. Meeshaa noo keentid baan lag diyaar baan unahay. Marka taasna inaad buugga iyo diaryga noogu dartid ayaan kaa codsanaynaa, Your Excellency. Waxaan rabaa, aniga kolley waa xasuusta, adiga inaa hilmaamtay ma aqaani. Waxaa jirtaa markaan campaign garaysanayna oo Balambala aan aadnay, meel Shimbirey la dhihi waan marnay. Shimbirey markaan ka barsayne, nin Muunyo ah ayaa microphone kala siiyey oo la dhahay hadal. Ninkii Muunyahi wuxuu dhahay, Aniga Muunyaan ahay, ree Yaxyaan ka ahay. Annaga Muunyo nala degan baa jirtaa oo Muunyadayna ree Buraa ah. Muunya waay, ree Qaasinay ka yihiin. Soo saa maaha? Your Excellency, Muunyadaas aday kuura kuu ride, anay ii ride, MP-gay u ride. Muunyadaas Muunyadayna waay, Muunyo Bura waay. Meel ay naga aadaan ma laha. Muunyada Bura aaw? Reer Durbu aaway? Abaaryaatoolo. Marka Muunyadaas waxaan rabaa, Muunyo dadkeena waay, tolkayna waay, kuurahooda meel kale ma geeyaan. With your permission, waxaan rabaa ugatusi iyo wax iyo shaqadooda ayaga. Muunyadayna ma hunguri weyno, hunguri weyn kuguma sii dhibaayaan. Waxaa uu waayay shaqaalo yar oo hataa saddex iyo afar iyo ilmaha yar oo fees looga bixin. Ilmahooda maba sii badna. Waani haddaan ka bixiyo, area MP walaalkay Cabdikariinna uu ka bixiyo, waaba iska dhammaan. Intii kaloo soo hartay waxaan kaa codsanaynaa inaad ka bixiso, Your Excellency. Tana ugu dambe waan kuu sheegay, wax badan baa noo qabatay, wax badanna waan kaa sugahaynaa. Waxaa jirte dadkeena reer Bura oo fara badan oo shaqo laga tiraa jirta. Shaqadaasna wax adig shaqo aad ku leedahay ma aha, wax makooso aad ku leedahay ma aha. Waan ognahay shaqada markuu horebo waxaa lagu qoray mlango ya nyuma, soo ma garanaysin? Oo wax the right procedure soo maray ma ahan. Marka waxaan kaa codsanaya, Your Excellency, with your permission, priority number one, dadkii shaqada laga tiray. Waayo dad waxaa jirtaa mishaar dhadhamiye. Qof tuulo joogo mishaar dhadhamiyana waad garan dhibkiis, soo maahan? Reer Bura, soo saa maahan? Marka Your Excellency, waxaan kaa codsanayaa shaqadan ugatusi markii la qoraayo, priority number one inaad siisid dadkii markuu u horay shaqada laga tiray. Taasaan kaa codsanayaa, Your Excellency, oo diary-gaada haddaa ku qoratid. Waxaan kaa codsanayaa, waan ku celini, shaqadii dadkii horaan wax adi aad qalad aad ku lahayd ma aha. Waa ognahay, reer Buraana way ogyihiin, soo maahan? Dadkii mishaarta dhadhamiyey priority number one inaad siisid ayaan kaa codsanayaa, Your Excellency.